Wadadan oo mustaqbalka xiriirin doonto xaafadaha Horseed iyo Horwadaag ayaa waxaa maanta si wada jir ah u wada dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale gadoomiyaha gobolka Baay. Waxaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo islamarkaasina gebi ahaanba ay burburiyeen guryada sida sharci darrada loogu dhisay wadada, iyadoona qayb ka mid ah wadadan la saari doono buundo aad u weyn si uu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay iskala goysa xaafadaha Horseed iyo Horwadaag ay u fududaato. Dhagaxdhigga kadib waxaa goobta ka hadlay gadoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, isagoona ka sheekeeyay in muhiimadda ay leedahay in la dhiso buundadan iyo sidoo kale wadada. Waxaana sidoo kale ugu mahadnaqay bulshada ku dhagan xaafadaha Horseed iyo Horwadaag sida ay ugu hoggaansameen awaamiirta maamulka, islamarkaasna oo ay u oggolaadeen in ay burburiyaan guryada sida sharci darrada ay ugu jiraan wadooyinka.
Maybuaha xafladan geek una surugno may waa mashruuc dhagax dhig eh jid oonay tahay 800 mitir iyo buundo laga talagalay ini oonay tahay fuliyaan degmada Baydhabo iyo maamulka iyo gobol iyo wasaaradda iyo stateka dhanba ku qeyb qaadan iyo shacabweynaha ka nool gobolka Bay, gaar ahaan degmada Baydhabo, oonay tahay laka fuliyo ishelqaan. Marka mashruucaas geeka dhagax dhig hohayn wasiiradii iyo niilijaran dhammaantiyo iyo duqa magaalada. Marka may ka codsadaan dadweynaha dhammaantiyo ini diyaar nagadan ini jidkun kiyo hojo iyo tabartiyo kadayfadan nagada oonay tahay laka fuliyo. May rajeynaa insha Allah in Ilaahay nin fududahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Malaag Abuukar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Maxamed Sheekh Axmed Dhuhus, iyadoona bulshada ugu baaqay in ay ilaaliyaan goobaha danta guud oo wadadan la dhisi doono ay ka mid tahay.
Haddii wadooyin hirin ay la furaay mise haddii wadooyin magaalada dhatee la dhisaay, mayba hatana guulaha ani wada cusub oo maban jarajarna lah ka kordhiy magaalada. Marka arrin eedan wiingu si magaalada nafista isu socod la hela, maadaama magaalada population jena korahaya, baawro badanna magaalada mayle raay ruwan ani wadooyin cusub leer. Markan ayadan ka faraxsana, wayba eedanka mahadnagaane gudoomiyaha gobolka oo fikirkaas la kooy oo mayle raay intabi iyo maamulka degmada, gudoomiyaha degmadaba. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala mashruucan ku bedeli doona kii hore, waynaga doona kii bulshada iyo dowladda sukaalada doonaan. May rajeynaa insha Allahu tacaala bulshada degan xaafadan mas'uuliyadda koowaad inay isa saaraan.
Waa in la aamino in la kari karo, in waxaan la samayn karo. Haddii la aamino, waxaad garan kartaan aboor inaynan keli aboor oo gacanta lagu baruujinayo caawa oo dhan su waxayse dudubada artay buu dhisahayaa. Haddaan inagu dadka magaalada iyo maamulku aan aaminno, waddada ugu qurux badan, ugu micno badan ayaynu ka dhisi karaa. Marka taas oo runtii guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada ay arrintaas iyada ah hormuud u yihiin, isla markaana waxa weeye dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashan doonaan, yaan maanta dhagax dhignay.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.